Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa iska jira hadallo buunbuunin ah iyo hadallo iska maala'waal ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay dhegaysan buunbuuninta iyo marin habaabinta ay dadka qaar wadaan. Sidoo kalena waxaan ugu hambalyeynaa kuna aqaanaa in ay khawaarijta meel iska saareen, cadowgana ay ka guulaysteen, guulo fara badanna ay ka keeneen. Waxaan rajeynaya guulahaas inay hore usii socdaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidoo kale ciidamada macawisleeda oo ayaguna aan ku ammaanayo oo shaqooyin adag soo qabtayna, waxaan rajeynaya insha Allah inay furmaha ku laabtaan, khawaarijtuna insha Allah in laga guulaysto. Bilsoonan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu jabkoodu inuu soo degdega haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.